Munaasabadani ballaadhan ay ka soo qayb galeen qurba joogga, waxgaradka iyo haweenka gobolka Togdheer ayaa ka wada hadlayay horumarinta magaalada Burco. Hadhimo sharafeedkan oo ay soo agaasintay Ayaan Xaaji Aktoobar ayaa ka dhacday Hotel Nasteexo ee magaalada Burco, iyagoona ka doodayey doorka qurba jooggu ku leeyahay horumarka gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco, iyagoona isku raacay in loo midoobo horumarka.
Halkan dadka fadhiya waa dadkii asaliyan gobolka Togdheer kusoo jeeday, kuwii qurbo joogtahaa iyo kuwii dalkaba joogay. Sababtoo ah waxaan doonaynaa inta halkan fadhida qurbo jooga in baahida gobolka ay ogaadaan, si madaxweynaha cusub ee imanaya kuu doonaba ha noqdee. Inagu mar walba waxayna lagu yaqaana heer bacaankani madaxweyne kastaba inaan garabka qabano ay uga dhaadhicin haayeen siduu ugu shaqayn lahaa gobolka Togdheer, iyagana uga shaqayn lahaayeen baahida gobolka taala. Ujeedada koowaad waa taas. Hargeysana waxaan u malaynayaa meesha tagtaba waxaa lagu caawiyay dadka masaakiinta ee dadka walwaalan. Maalinba tiifiyada laga hadla, lacagaa la ururiyaa. Waxyaabaha cidda samaysa cid kale maaha, waxay u badin dadka qurba joogta oo kusoo noqday magaalada Hargeysa oo u qabtay dalkooda wax. Markaa waxaan doonaynaa qoladeedan heer Burco iyagaaba dhoofka ku horeeyey inay dee kaga daydaan magaalada Hargeysa walaalahayaga degan oo wax badan noo soo kordhiyaan.
Ee halkaa lagu raacay qurbajoog iyo daljoogba, inta dad loo sameeyo la dabagalaa pointiska aynu soo qaadayno, xanuunka, horumarka, waddooyinka, iskuullada la improve gareeyo, waxaa soo dhami dadkan aad u maaragtay shaqa'la'aantu aad u saamaysay. Waa important in la jeheeyo. Haddaynu ideada hello, horu waa ideadaa la kobciyaa, fikraddaa la kobciyaa, fikraddaa guul gaadhaysa.
Ku mahadsantahay walaasheen Ayaan Xaaji Octoobar ay noo soo samaysay caawa, iyadoo istiri bal qurbajooggan sii cararaya, Hargeysuhu kusii cararaya, bal yaro jooji oo magaaladiinana ma garanaysaay caawa intaa ka faa'iidayso. Runtii way wanaagsanayd inaynu in badan aynu ahaano oo aynu discussion gallo oo aynu waxyaalo badan ka wada hadallo.
Ayaan Xaaji Octoobar waxaan leeyahay waad mahadsan tahay. Waxaad isu keentay dadkaagii iyo dadkaagii. Waxaad tidhi ka hadla maxaynu u baahannahay, gobolkeennu u baahan yahay. Waxaynu u baahanay wax badan. Waxaanu soo aragnay baahi dad marka loo baahan yahayna lagu guuro oo lagu guuro oo layidhaaho noo codeeya oo wax noo sameeya, wax dambena aan lagu celin baanu soo aragnay, laakiin.
Marka labaad waxaan si gaara u xusaya una salaamayaa uguna mahadcelinayaa Ayaan Xaaji Octoobar oo runtii lahayd fekerka iyo qabashada munaasibadan. Waxaan leeyahay Ayaan, aada iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Runtii qof dhallinyaro ah oo firfircoon oo maaragtay kaalin muhiima kaga jirta bulshada ayaa tahay. Waa kuu mahad celinaya, waanad mahadsan tahay.
Dadkeedana waxaan ku baraarujinayaa inay arkaan oo u sheegaan oo yidhaahdaan dhibaatadaasaa jirta, sida jidadka, wadooyinka, xashiishka, maxay hayte, guri wal oo wacan oo wanaagsan oo maaragtay meel yar laga hor dhisay.
Waxaan kaloo mahad gaara u soo jeedinaya Ayaan Xaaja Oktoobar iyo tiimkeeda runtii oo aad iyo aad runtii noo soo dhaweeyey. Aad baad ugu mahadsantihin baan leeyahay Ayaan.
Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa Ayaan Xaaji Octoobar, agaasima Ayaan Xaaji Octoobar, oo halkan isugu keentay xafladan qiimaha iyo qaayaha badan. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Ilaahay baa mahadle. Waxaan leeyahay Ayaan, aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa inan aada u firfirco.
Way ku mahadsan yihiin inay dalka wax u qabteen oo dalka ay ama maxaan ku dhahdaa noloshooda gacanta ku hayaan ama soo dhiseen. Qolada reer Burco waxaan kula talinaya, qurbajaaga reer Burco aad waxaan ugula talinaya, war Burco inaa Hargeysa dhista maaha, Burco inay gobolkeeda dhisto oo soo noqoto weeye.
Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.